Ayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa galabta lagu soo gebagabeeyey shir halkaasi uga furmay maalintii shalay ahayd diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan magaalada Nairobi. Shirkaas oo ay diblomaasiyiinta ku wehelinayeen urur goboleedyada sida IGAD iyo Midowda Afrika oo kale ayaa waxaa nooga soo warantay wariyaha Universal TV uga soo waranta magaalada Nairobi, Xamdi Maxamed Kadiye.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ayaa waxa uu soconayay muddo 2 maalmood ah, waxaana kasoo qayb galay wakiilada 39 dowladood iyo 14 hay-adood oo caalami ah. Waxaa ujeedada shirkani ahayd sida loo taageerayo dowladda Soomaaliya. Shirkan xubnihii kasoo qayb galay waxay isku raaceen in la dardargeliyo qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay shirkii Biljam ee lacagta loogu yaboohayay dowladda Soomaaliya, islamarkaana in laga wada shaqeeyo sidii lacagta loo gaarsiin lahaa dowladda. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay beesha caalamka ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siin doonaan tababaridda ciidamada iyo qalabayntoodaba, in kulan dambe dib la isugu soo laabta bil kadib. Nicholas Bawakira oo qaybsanaha Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlaya hay-adaha ka qayb galay iyo ujeedada shirkan.
The two-day meeting was convened by IGAD, UNPOS, LAS and AMISOM to discuss the urgent training requirements and other capacity building needs of the Somalia TFG and produce an implementation matrix, including a coordination mechanism for its effective implementation and sustainment.
Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya, Maxamed Cali Americo, ayaa kulankaas kadib la hadlay saxaafadda.
Shirkii shalay bilowday oo lagu hadlayay sidii mataqaanaa deeqihii la siiyey Soomaaliya ee loo dardargelin lahaa ayaa hadda soo dhammaaday. Communique-gana wuu soo baxay. Waxaa lagu heshiiyey in marka hore waxaa jireen wadamo fara badan oo siin jiray tababar booliiska iyo ciidamada Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo coordination, kaasoo ah in mataqaanaa la wada shaqeeyo. Waxay kaloo hay-adaha mataqaanaa ama wadamada deeqaha bixiyo kulli ay ku raaceen in lacagihii ay ballanqaadeen la dardargeliyo. Waxaa kaloo meesha laga sheegay oo aan ka codsanay in wadamada AMISOM ama wadamada African Union ee yiri ama ballanqaaday inay ciidamo keenayaan inay ciidamada soo dhammaystiraan, ballantiina ay oofiyaan. Waa isku raacay. Waxaa kaloo aad meesha looga hadlay sidii mataqaanaa ay kulli ay carab ku dhufteen inay dowladda kumeelgaarka ay taageerayaan, inay dowladda kumeelgaarka ay markastoo hiil iyo la taagan yihiin, waxaana u qaban doonaan. Anagana waan soo dhowey.
Markii ugu horreysay ee shir noocana ay soo qabanqaabiyaan howlwadeenada AMISOM, iyadoo shirkii bishii hore ee sanadkan ay soo abaabuleenna howlwadeenada AMISOM lagu sheegay in dowladda Soomaaliya laga taageerayo dhanka ciidamada iyo ammaanka. Mana muuqato wax cad oo ilaa haatan iska bedelay ballanqaadkoodii, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay maalinba lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ayaa waxa uu soconayay muddo 2 maalmood ah, waxaana kasoo qayb galay wakiilada 39 dowladood iyo 14 hay-adood oo caalami ah. Waxaa ujeedada shirkani ahayd sida loo taageerayo dowladda Soomaaliya. Shirkan xubnihii kasoo qayb galay waxay isku raaceen in la dardargeliyo qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay shirkii Biljam ee lacagta loogu yaboohayay dowladda Soomaaliya, islamarkaana in laga wada shaqeeyo sidii lacagta loo gaarsiin lahaa dowladda. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay beesha caalamka ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siin doonaan tababaridda ciidamada iyo qalabayntoodaba, in kulan dambe dib la isugu soo laabta bil kadib. Nicholas Bawakira oo qaybsanaha Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlaya hay-adaha ka qayb galay iyo ujeedada shirkan.
The two-day meeting was convened by IGAD, UNPOS, LAS and AMISOM to discuss the urgent training requirements and other capacity building needs of the Somalia TFG and produce an implementation matrix, including a coordination mechanism for its effective implementation and sustainment.
Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya, Maxamed Cali Americo, ayaa kulankaas kadib la hadlay saxaafadda.
Shirkii shalay bilowday oo lagu hadlayay sidii mataqaanaa deeqihii la siiyey Soomaaliya ee loo dardargelin lahaa ayaa hadda soo dhammaaday. Communique-gana wuu soo baxay. Waxaa lagu heshiiyey in marka hore waxaa jireen wadamo fara badan oo siin jiray tababar booliiska iyo ciidamada Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo coordination, kaasoo ah in mataqaanaa la wada shaqeeyo. Waxay kaloo hay-adaha mataqaanaa ama Wadamada deeqaha bixiya kulli ay ku raaceen in lacagihii ay ballanqaadeen la dardargeliyo. Waxaa kaloo meesha laga sheegay oo aan ka codsanay in wadamada AMISOM ama wadamada African Union ee yiri ama ballanqaaday inay ciidamo keenayaan, inay ciidamada soo dhammaystiraan, ballantiina ay oofiyaan. Waa isku raacay. Waxaa kaloo aad meesha looga hadlay sidii mataqaanaa ay kulli ay carab ku dhufteen inay dowladda kumeelgaarka ay taageerayaan, inay dowladda kumeelgaarka ay markastoo hiil iyo la taagan yihiin, waxaana u qaban doonaan. Annagana waan soo dhaweyn.
Markii ugu horreysay ee shir noocana ay soo qabanqaabiyaan howlwadeennada AMISOM, iyadoo shirkii bishii hore ee sanadkan ay soo abaabuleen howlwadeennada AMISOM lagu sheegay in dowladda Soomaaliya laga taageerayo dhanka ciidamada iyo ammaanka. Mana muuqato wax cad oo ilaa haatan iska bedelay ballanqaadkoodii, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay maalinba maalinta ka.